Walaasheen Allah u naxariisto, qabrigeedana Allah u nuuriyo, ehelkeedana sabri iyo iimaan Allah ka siiyo, caruurteedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah xifdiyo, waalidkeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni Allaha sabri iyo iimaan ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedba. Walaalkeen qisaastiisa iyo cafintiisa iyo diyadiisa iyo magtiisa, horta Soomaali weyney ogsoonaada, Ilaahay baa ku caddeeyey kitaabkiisa cidda xaqa u leh. Adiga iyo anigu go-aan ma dhihi karno ee go-aankaasaan qaadanay ma dhihi karno, yaan la talaadeen. Faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl. Awliyaa lmaqtuulkii baa Ilaahay u siiyey xaq iyo xuquuq. Walaalayaalow, marka arrimaha kan aad yani xataa kii wax dilay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis badna wey. Ilaahay subxana wa tacaala, nacam, Ilaahay walakum fi lqisaasi xayaatun buu yidhi, yaa ulil albaab. Adduunka waa ka jirta, waddankan 28 gobol baa capital punishment ka jirta, laakiin haddana Ilaahay subxaana wa tacaala diyo fadiyatun musallama yaa Ilaahay noo baneeyey. Maxaa dil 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 unbaad ka hadashaan? Ilaahay wuxuu ka hadlay sidoo kale cafis. Sayid Cali walaalkeen anna waxaan codsanaynaa in la cafiyo. Maxaa yeele Ilaahay baa yidhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad cafisaan baa Alla kacabsiga u dhow. War maxaan u soomaynaa? Soonka waxaan u soomnaa Ilaahay kacabsiisa aan u helno. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sawirkan waa markii aan ka hadlay dilka gabadha bilowgii, laakiin haddana walaalayaalow ha xadgudbinina. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta, waxaan u mahadnaqayaa beesha Sheekhaaleed, waxaan u mahadnaqayaa dowladda Soomaaliya madaxweynuhu kow ka yahay, Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha NISA, agaasimaha Mahad Salaad, dhammaan intii ka qayb qaadatay alislaax daat albayn. Nacam, beesha Sheekhaaleed ma qaadata, laakiin haddana caruurtii iyo ehelkii iyo dhaqaalayntoodii iyo wixii maslaxad oo iyo walaalnimo iyo dowladdu maaragtay iyo ehelka iyo Soomaalidu ay maaragtay caruurtii iyo ku kaalmeeyaan iyo ehelkii iyo qaraabadii, wax dhible maaha walaalayaal, wax dhib leh. Geeli haddaad diideen wixii ummadda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu kow ka yahay xaalmarina, dhib ma lahan. Walaalkeenna haddii Ilahay kudmaayo hala iska cafiyo baan codsanaynaa. Midii kale oo qaraabadu ay ku hadlaayeen oo Sayid Cali la dhashay, khalad bay ahayd taas. Nacam, xaq waa u leeyihin shareecada Islaamka la isku xukumo oo qodob iyana laku xukumin, laakiin wixii kale oo ahaa indhaadayga iyo inkirka waa laga fiicnaa. Taasna raaligelinka bixiya idinkuna. Sayid Calina waa la cafiyey insha Allahu. Anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaanu usoo geed fadhiisanay waalidkii iyo aabbihii, waxaana kaa codsanaynaa Ilaahay dartiis. Walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa carada qaraya, walkaadimiina alghayd walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Marka dalkeennood waa dal dagaal sokeeye ku jira, marka kala aargoosasho iyo xataa waxaan maqlay ninkii markhaatigaayo miskiinkaayo haddii Ilahay ku idmaayo khatar hadda naftiisa iyo laleeyahay, haddii Ilahay ku idmaayo kan waayo kasba Ilaahay laga boqo. Ninkaas wax fiican buu sameeyey. Walaa taktumu shahaada, Ilahay wuxuu markhaatiga ha qarinina. Marka Allah u naxariisto walaalkeenna, waxaaba laga yaabaaba inuu Qur-aanka xifdiyo oo meeshiisaas uu dhowr sano ku jiro oo Qur-aanka uu xifdiyo oo diinta barto oo sheekh caalim uu noqdaa dhici karta. Marka jaanis la siiyaan leenahay. Anigoo ku hadlay magaca ummadda Soomaaliyeed, waalidkii iyo waa usoo fadhiisanay. Waalidkuna wuxuu ku dhawaaqay asaguna beesha Sheekhaalaad maba qaataan haddii Ilahay ku idmaayo magtaan iyo waxaan iyo ma qaataan, waana dad wax cafiye 90%. Marka ila dhegeysa odagii, maasha Allah.
Anaga Sheekh Aljaziira nala dhahaa, diya ma qaadano, inta badan 99% cafis waa waxeena.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaasheen waxaan leenahay dembigeedii dembi dhaaf Allah uga dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadada ha u aqbalo, qabrigeeda Allah u nuuriyo, su-aasha qabrigana Allah u fududeeyo. Kulligeen aynu ducayno walaasheen, taas ayna anfacaysa. Oo qofku tallaagada markuu ku jiro, marka qabriga la geeyo ayaa su-aashiis bilaabanaysa. Waana wax fiican qofka in la aaso, horey loo aaso wixii daruuro amooye. Oo qofku haddii uuna naftiisu qof fiican ahaa ilaashana, insha Allahu shahaadada Allahu aqbalo. Qofka xariiqa ee la gubo ama dabka lagu gubo waa shahiid weeyaan, sida nabigeen noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ka dhismuhu ku dumo, ka shirka baabuur ku dhinta, ka karoona iyo wax lamida ku dhinta, ka caloosha ku dhinta, Ka maaragtay iyo wixii lamida. Marka Allah ka badbaliqdo, Allah u aqbala. Marka walaasheen, waana la wada dhimanahayaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala ha u aqbalo, su-aasha qabrigana ha u fududeeyo. Qofka marka qabriga la dhigaa su-aasha ku bilaabanaysa: man rabuka, man nabiyuka, maa diinuka. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala beer janna ha uga dhigo, ehelka khayr badan ha ugu bedelo, ubadkeeda iyo carruurteedina Allah xifdiyo. Inagana taasaan ala gudboon. Arrinta Luul.